So every haweeney kastoo walaashay halka iga daawanaysa, hadday doonayso dhibka gabadhaas sheegatay inay ka baxdo, qalin buugka soo qaadato. Bilaahi caleyk, qalin buug soo qaado. Waxba waxba anu kaa qarsan maayo, walaalkaa baan ahay, kaa hakran maayo, santi kaaga ma rabo, adduunyo kaaga ma rabo, aakharaan ku rabaa, waa ku cibaadaysanaya. Saa darteed soo qaadaya qalin buug haddaad doonaysa inaad badbaadid. Maalin baa jirta dhiiggaaga caadadu kaa yimaado, ma maalinta koowaadba, ma maalinta shanaadba, maalinta ugu horeyso dhiiggaaga caadadu kaa yimaado adaa garanaya. So maalintaas lambarka ay tahay meel ku qoro, kabacdina dhakada sare waxaad kaga qortaa 1. Tusaale oo kaba soo qaad bisha shanteeda in dhiigga caadada hela, dhakada sare waxaad kaga qorayaa 1, 1 kaga qor maalinta adu maalinta adaa garanaya maalintaada. So markaad 1 ku qortid, diilin ka jiid, 5 beri halkaa ku qor. So waa tusaalan ka wadaa, if aan anigu hadeertaan ahay haweeney baan ka wadaa tusaale. So maalinta shanaad buu iga imaanaya, maalinta shanaad korkeeda 1 ku qorayaa, kowdii baan diilin ka jiidaya, 5 baan ku qoraya halkaas. So maalintu iga imaanaya waa maalinta shanaad, halkaa waxaan ku qorayaa 6, 7, 8. So 5 beri baan tirsanaya, 1, 2, 3, 4, so 8, 9. So 1, 2, 3, 4, 5. So 5 beri, 1, 2, 3, 4, 5, tiradii baan halkaa ku qoray. Hadda may fahanteen? Uga may fahantay ee dhulugaas?
Ha, laakiin 7 cisho hadduu yahayne?
Taas waa u imaanayaa. Just wixii aan idhaahdo samee si aad u fahantid noloshaada. Waxaanan kuu sheegaya waa cilmi, waana xisaabta jirkaagu samaysanayo.
Sax.
So jirkaaga u badbaadsatid. So maxaa kaloo u baahan tahay marka? OBC waatana meeshaad ku baadina ku hogteen marka. Waatana meeshaad caruurta qalqaaliga ah ama autistica ku wada qaadeen. Waatana meesha raggiina wada diabetika shahwadiisa difaaci weydeen, idinka haweenka ah ee makaankiina ka gudubtay. Tanaad ku dhasheen caruurtan wada nerve problemka qabo. Maxaa u baahan tahay marka? OBC leesh OBC, sababta waxay mamnuucaysaa in dhiiggiis ku dhego. Markaa saa u qadaysid, hal saac qadadaada kadib xeero canaba oo saa isugu jirjirta oo kala duwan soo guro, beerigii oo dhan, ma beerigii oo dhan inta soo guratid, xeero kusoo guratid, jig ka sii. So maxaa u baahan tahay maalintan? Waxa ugu horreeya u baahan tahay waa selenium. Thyroidkaaga maalmaha waa maalmaha ay kaa mamnuuc tahay carada, murugada, emotionalka, naxdinta, khiyaanada, beenta. Si aad uga badbaadid waa inaad selenium qaadataa qadadaada 2 saac kadib. Sababtoo ah haddii lagaa naxiyo ama lagaa xanaajiyo ama been laguu sheego ama murugootid oo aad habeenkii ninkaaga galme la samaysid, ukuntaada boodi mayso. Ukuntaada meeshii la rabay inay booddo boodi mayso. Maxay samaynaysaa? Taraaraxaysaa. Maxaa dhacaya markastoo ay taraaraxdo? Sidoo kale maxaa u baahan tahay? MSM. Oo xagee ka helaysaa? Basashii biyaheedii baad cabaysaa. Haweeneydina maxay arkaysaa marka iyadoo nidaamka kale maraysaa? Maxay arkaysaa marka iyaduna isla markii wax ugu horreeya horta haweeneydu arkaysa waxa weeyaan qoyaanka makaanka. Haweeneyda waxaan kula talinayaa, haddii aad doonay inaad uur qaatid, waa inaad arrintaas si fiican uga taxadirtaa. Sababta markaad 15 beri ama 30 beri cabaysid, tusaale kale 15 beri bishii hore, haddana 15 beri aad ka nasatay, haddana bishii kale aad bilowdo 15 beri, waxaa laga yaabaa 30 beri markaad cabtid wixii ka dambeeya inay ukuntaada active ka dhigto, taasoo aad ku khasban tahay galmo kasta aad samaysid inaad uur qaadid. Shan sharxayaa marka markii xaniyaha bura kaaga taal ama markii shahwadaadu yar tahay. Shahwadaadu inay yar tahay waxaad ku garan karaysaa markii aad galmada samaynaysid ridadaadu say tahay. Astaxanthin oo xagee ka helaysaa? Cunooyinka badda ku jira oo dhan. Saa darteed waa inaad kalluunka cuntaa, Labadaa beri oo dhan kalluun afka ka qaadi maysa. So markaad u baahantay inaad uur dabiiciya qaatid oo maasha Allah ah, maalmahaagan ukuntu ay qarxayso oo ukuntu boodayso, waa inaad jawigii badda kusoo qaadataa qosol iyo farxad, weliba kusoo dabaalataa. Qadadaadana maanta halkaas bad kalluunkaad kusoo cuntaa, sababtoo ah waa maalinta ukuntaadu boodaysay. So waxaad haysatay soo maaha hadeertaan 24 baad joogta?
Haa.
Maalinta 25aad laga bilaabo ilaa maalinta sagaalaad, wareegii soo wareegay.
Sax.
Dhalugaas waa maalmaha galmadaada. Ku qoro maalmaha galmadaada. Haddii boqolaal kunoo nin kuu galmoodaan, uur kuma qaadi kartid. Haddii ninkaagu 100,000 oo jeer kuu galmoodo, uur kuma qaadi kartid. Waa maalmaha galmadaada. Markaad doonaya inaad ninkaagu wax uura kuu yeelin, markaad tahay bini-aadan, human being oo nool oo isagu tashtay, aad ahayn mashiin la programsado, maalmahaas waa maalmaha dhalmadaada wey. Si kasta ninkaagu kuu galmoodo, uur kuma qaadsiin karo, cirka hadduu kasoo boodana. So markaad kow qortay, maxaad qortay? Shan.
Haa.
Sax?
Haa.
Shantaa beri waxaad ku qortaa dhiig bax, dhiig bax ku qoro.
Haye.
Labada beriyo ku hartayna qubays ku qoro, qubays ama daahiris. Saasa toddobada beri ku haysataa. Toddobadaas beri aan kuu sheegay marka hadda waa isla soconaa, soo ma ay fahanteen?
Aad.
Toddobadaas beri aan kuu sheegay, haddaad gabar muslina tahay oo dhaguhu daloolaan oo xalaal ah oo meher xalaala ku dhalatay haddaad tahay wey, iyo haddaad tahay qof bili-aadanah oo wax fahmo, caqli ku jiro, toddobadaas beri waa inaad habeen Ilaahay keeno inta aadan seexan ka hor, 15 minute inta aadan ka seexan ka hor, iron iyo vitamin C cabta bil kasta, oo maalintaasu kow kuu tahay ilaa 5 plus toddobadaas, waa inaad 15 daqiiqo ka hor intaadan hurdada aadin waa inaad irontii iyo vitamin C-gii qaadataa. 1000 miligram oo vitamin C ah iyo 30 miligram oo iron ah. Dhalwaas meel ma ku qorata?
Maxaa dhahday vitamin C ga? Waxaa dhahday 1000 samahan? Ironkane?
30 miligram.
Okay. Thank you. Sax.
Waa qoratay sooma?
Aad.
Sidoo kale waxaad qorataa magnesium.
Okay.
200 miligram hal saac quraacdaada ka hor, 200 miligram hal saac qadadaada ka hor, 200 miligram hal saac cashadaada ka hor. Saddexda waqti mar walba hal saac ka hor 200 miligram. Ka yar haddaad isku qaadatid, is up to you.
Sax.
Is up to you. Waa haddaad xalaal ku dhalatay dee, qof dhaguhu daloolaan aad tahay, miyir qaba. Wax ka yar haddaad qaadatid, is up to you, xor ba u tahay.
So magnesium midkee weeyane? Any magnesium ya?
Si fiican waan sii daynaya.
Haye.
Mar kastoo aad magnesium qaadanaysidna waa inaad calcium ama potassium ku qaadataa. So waxaad u baahantay marka 100 miligram saddexda waqti, 100 miligram oo potassium. Same. Markastoo aad magnesium iyo potassium isku qaadanaysidna waa inaad B6 ka qaadataa. So magnesium Potassium iyo B6, saddexdaas isku mar baad qaadanaysaa. Mar kastana waa saddexda waqti hal saac ka hor xilligan aad ku jirtid, kowda maalinta kuu tahay ilaa maalinta toddobaad.
Okay.
Inta ma fahantid?
Sax.
30 daqiiqo quraacdaada kadibna waa inaad qaadataa omega 3, 1370 gram ama milligram.
Okay.
Qadadaada iyo cashadaada dhexdoodana laba jeer waa inaad cabtaa shaah aad ka karsatay ashwagandha ama geedka tiiraha la yirahdo. Soomaaliya waa tiire, yani ashwagandha tiire ma aha, laakiin Soomaaliya geedka tiiraha la yirahdo karsan kartaa micnihi.
Okay.
Sababtu maxay tahay marka vitamin C iyo iron aad u qaadatay? Sababta dhiig baa kaa baxay oo maalintan koowaad ilaa maalinta toddobaad wax allaala waxaan jirkaaga loo baahnayn baa banaanka loo saarayaa. In banaanka loo saara wax allaala waxaan loo baahnayn qashinana dhiig bay malgeysaa. Yani waa in dhiig lagu saaraa, si kale qashin jirka loogama saari karo. Waa in dhiig lagu daraa, dhiiggaa lagu darayna adigu kaa go-an yahay. Saa darteed waxaa la rabaa inaad celisid. See ku celinaysaa marka? Waa inaad iron iyo vitamin C isku qaataa, si deg deg ah jirka u qaato. Oo markaad doonaysaan, bilaahi calaykum, si fiican ii dhegaysta, qolyihiina low ironta, markaad doonaysaan inaad iron kor u qaataan, xilligan kowda bisha ay ku tahay ilaa toddobada beri dhiigga caadu kaa socoto waa marka ugu sarreysa garaafka ironta jirkaa u gasho. So 50 milligram baa jirkaaga galaysa halkii mar aad qaadatid. Halka kale markaad ironta supplement garanaysan, 1 cent, 1 gram, one baa galaysa kaliya one. Soo darteed waa ka faa'iidaysataa. So maxay kaa caawinaysaa? In dhiiggaagi dib loo dhiso wixii kaa khasaaray dee, in dib loo dhiso iyo qaadashadii. Magnesium maxay kaa caawinaysaa? Murqa xanuunka. Omega 3 maxay kaa caawinaysaa? Caabuqi. Ashwagandhana neerfayaashaadii bay dejinaysaa. Waa inaad nidaamka marta, walaal, markaad doonaysa inaad isbadbaadisa. So hadda waxaa kuu qoran soomaa maalinta koowaad ilaa maalinta shanaad?
Haa.
So maalintee bay ahayd maalinta dhiiggaaga kaa imaanaya adig kuu qoreed?
Bisha 10-ka.
So marka 10-ka, 11-ka, 12-ka, 13-ka, 14-ka, shantaa beri ee shantii beri kugu qornayd 1 ilaa 5.
Sax, haa.
So hadda waxaa qorataa marka lixda ilaa 13-ka. So hadda lix si fiican intaa ku darsada kuu sheegay, sug: lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, sideed beri hadda ku darso. So 14 ka dhaqaaq, 22 tag. Gabar walba intii marka hore ku ahayd sideed beri ku darso. Waa tagtay, soo maa?
Mhm.
So maalmahana waa maalmaha cajiibka, waa maalmaha adigu hadda aad dareemaysa.
Waa maalmaha hadda adigu ku jirta, sax?
Sax.
So muxuu jirkaaga kaaga baahan yahay? Muxuu hadda jirkaaga ku weydiinaya? Maxaa tiri calaamadaha haysatid? Ku dhawaaq, walaale, u sheeg walaalaha.
Waxaa waaye cramps weeyaan, bad cramps aan haysta.
Maxaa kaloo haysataa?
Iyo lalabana waan dareemaa.
Yani hadda xaaladaad ku jirtid?
Hadda dee waqtigayga caadigan ku jiraa.
Inaad waqtiga caadiga ku jirtid waan ogahay. Hadda maalmahan ku yidhi tiri, so kuma dhex jirtid?
Haa, sax, haa, haddan ku jiraa.
Hadda absolutely waa maalmahaad ku jirtid haddeertaan. So maxaad dareemaysaa marka? Dareenkaaga muxuu yahay?
Daal baan dareemayaa.
Absolutely must be inaad dareemaysaa. Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeye, wixii xilliga hadda aad ku jirtid jirkaaga waajiba inaad ku caawisid ayaada caawinteeda keenay. Hadda jirku calaamadii kuusoo tuuraya, wuu kula hadlayaa.
Sax.
Ha soo geli buu kule dhil ogaasay meesha maxaad u fadhidaa, maxaad waqtiga u dayacaysaa? Wuu kula hadlayaa jirkaagi. Calaamaduhu waa hadal, waa signaal, waa fahan uu ku fahansiinayo. So maxaa loo baahan yahay markaan? Xilligan waa xilliga neerfayaashaada ugu shaqada badan yihiin. Saa darteed baad daal u dareemaysaa, sababtoo ma shaqayn karaan, sababtoo ma haystaan waxay ku shaqeeyaan dee, oo jirka ma ku jirto. Oo sababta waxa weeye hormoonkaaga estrogen ee dhiiggaaga caado ku shuqul leh, ee marka hore intuu dhiigga caado kaa socda dhulka joogay, hadda ayaa cirka isku shareeraya. Leesh si energygaaga kor loogu soo qaado mar kale ee marka hore dhulka la dhigay si dib loogu soo cesho, si jirka ugu diyaar garoobo shaqo. So waa in la quudiyaa marka wax allaale wixii jirkii shaqayn jiray oo dhan. Wuxuu jirkii kaaga baahan yahay, wax ugu horreeya uu kaaga baahan yahay waa vitamin B complex. Oo leesh sababtoo ah waa in unugyada la qaybqaybiyaa si energygii loo sii daayo. Laakiin lack of vitamin B complex baa tahay. Saa darteed maxaa la qaybqaybiyaa? Maxaase energy loo qaybiyaa? Si hadeer oo kale marka waa inaad vitamin B complex ka qaadanaysaa, so oo 50 milligram each one, isagoo jamac isku dhegan oo 50 milligram. Hadaad beri vitamin B complex raadsatid, aad soo qaadatid dholowgaas oo aad liqitid qadadaada ka hor 30 daqiiqo, tan waad arki doontaa waxa jirkaaga ka dhex dhaca. So maxaa kaloo u baahanta? Choline. Cholinta xagee ka helaysaa markaa? Ay ku jirtaa ukuntii. Beri subax ka bilow xabad ukuna oo aadan saa'id u karin oo dhexda ka qoyan, jam ka sii, ama laba xabo jig ka sii. Choline waxaa ku jirta ukuntii, soo iibso iyadoo free cage ah, jig ka sii. Xilligan waa waajib muqadas ah, waa xilligii keliya aad ukunta cuni kartaan. Inta kale ukun afkama saari kartaan aan da ka ahayn markaad murqihiina dhisaysaan. This time markaad murqihiina dhisaysaan, halkan way marka murqaha ku dhismayaan adiga haweeneyda. Sida darteed baa ukuntii inaad rabtid inaad cuntid. Meeshaan waa meeshaad miisaanka ku lumin kartaan. Xilligan waa xilliga adiga haweeneyda miisaanku kaa dhaco. Maalinta lixaad ilaa maalinta 13aad dhiiggaaga caadada aad ka baxday. So maxaa cunaysaa markaa? Ukunti saddex bilo waxba ka tuuraysaa jig oo free cage organiga. Sidoo kale maxaa u baahan tahay? Zinc. Oo sababta waqtigan oo kale waa waqtiga hormoonada la dhisay. Hormoonada oo dhan waqtigan baa la dhisaa. This stage baa lagu dhisaa. Haddaad gaftid, dhinaca kale lagama dhisi karayo, waad ku hormoon la'da. Haweenkiina intiina badan hormoon imbalansiga ah, meeshan way meeshaad ku gafteen. Saa darteed zincigii qaadatan si hormoonkiina loo dhiso, si hormoonkiina loo soo saaro, si ukuntiina oo noqoto markaa mature. So haweenka uurka qaadi waayey Maadaama is uurka u qaadi karayna, sababta ukuntooda majuur ma ah. Leesh? Sababta xilligaanay ahayd xilligii la rabay in la dhiso. So zinkiga waxaad qaadanaysaa marka 25 ilaa inta udhexaysa 60, laakiin anigu waxaan kugula talinayaa marka ugu horeysa 15 ka bilow, kor u qaad markaa 25, saa usii soco. So zinkiga marka cashadii baad ku qaadanaysaa, vitamin B complexna qadadaada ka hor baad qaadanaysaa, choline aroorta horaad cunaysaa quraacda. So maxaa kaloo u baahan tahay marka? OPC waatana meeshaad ku baadina ku hogteen marka, waatana meeshaad caruurta qalqaaliga ah ama autistica ku wada qaadeen, waatana meesha raggiina wada diabetica shahwadiisa difaaci weydeen, idinka haweenka ah ee makaankiina ka gudubtay. Tanaad ku dhasheen caruurtan wada nerve problemka qabo. Maxaa u baahan tahay marka? OPC. Leesh OPC? Sababta waxay mamnuucaysaa in dhiiggii isku dhego ama in dhiiggii culays noqdo. Meeshan waa meeshaad adiga haweeneyda laftigaagu aad ka qaadaysid inaad noqotid haweeney haysata. Maxaa haysataa? OPCS. So OPC-gii waa inaad qaadataa. Sababta wuxuu kuu suurtagelinayaa in qulqulkii dhiiggu u saa'iday sidii loogu talagalay, sababtaa shaqaa ka socota jirkii. Markii shaqa jirka ay ka socotana waa in dhiigga qulqulkiisi la saa'idiyaa, saa'id rag, si shaqada u suurta gasho. Sidoo kale muxuu kuu qabanayaa? Cusboonaysiinta unugaaga. Unugaaga in la cusboonaysiiyaa, renewable laga dhigaa mid cusub. So without OPC ma shaqaynayso marka. Thank you very much. Waa inaad fahantaa marka. So xagee ka helaysaa OPC ga marka? Waa inaad canabkii daldashaa. Mwah, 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 mwah. Xilligan oo kale markay u yartahay maalintii 1 kiilo canaba jig ka sii xilligan, this time. Oo Ilaahay Qur-aankiisa kugu sheegay meel kasta: وعنبا وزيتونا ونخلا وحدائقا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. Kitaabka Qur-aanka gurigaaga iska dhex oolin. So dhalowgaas waad haysataa, soo maa?
Haa, waan kula socdaa.
Xaggaad joogta? So canabka goormaad cunaysaa? Adiga haddii igu yiri waa kula socdaa ileen.
Dee markaad 14ka to 22ga markaad.
Ha, waqtigee? What time? What time? Ila waqti bal sooma cuni, waqtiga cuni.
Ovulation time maahan.
Waqtiga casar, galab, duhur, fiid, habeen, casho, leylan wa nahaara.
Maalintii yaa dhahday.
Maalinta goormaa? Waa saxanta.
Zinkiga waxaa dhahday dee cashada kadib aa qaadani baa dhahday.
Canabka OPC, OPC.
Markaasaa la cuni mara.
OPC qadadaada hal saac kadib kiilo canaba cun sideedaas beriba organiga. Qadadaada hal saac kadib digsi, waqtiga geedaha Ilaahay la cuno waayo canabka. Markaasaa u qadaysid hal saac qadadaada kadib xeero canaba oo saa isugu jirjirta oo kala duwan soo guro, beerigii oo dhan, ma beerigii oo dhan inta soo guratid, xeero kusoo guratid, jig ka sii.
So smoothie ma ka dhigan karaa haddaa cuni karin?
Ama smoothie ka dhigo ama cun, aday ku taal. Cunista kaaga wanaagsan halkan ku raami. So waxaad joogtay, soo maahan, maalinta 13aad ee dhiiggaaga caadada, sax?
Sax.
So oo adigoo ah 22 baad joogtaa. So adiga marka maalinta dhiiggaaga caadada leela 10-kaa helaysay.
Haa.
So hadda waxaad joogtaa 22-ka dee.
Haa, 22 kan jooga hadda, 9 dayskaas.
Hadda haa, waa maalinta 13aad ee dhiiggaaga caadada.
Sax, haa.
So hadda 2 beri ku darso, 13 iyo 23 iyo
23, 24 iyo 25.
2 beri ku darso 22-kaagii.
Waa 23 iyo 24.
24 baad joogtaa, calaamad gasho. Maalmahan waa maalmaha haddii Ilaahay nin xalaala ku siiyey oo aad uur qorshaysateen, aad uurkii qaadi kartid. Haddaad uurkii qorshaysanna, aada galmo u dhawaanin. Calaamad gasho.
Okay.
Labadan maalmood marka cuntooyinka halkan soo socda haddaad cuntidna waad guulaysatid, haddaad cuni weydidna I don't think inaad ilmo caafimaad qabo kala kacaysid. I don't think so. Maxaa u baahan tahay maalintan? Waxa ugu horreeya u baahan tahay waa selenium, thyroidkaaga. Maalmaha waa maalmaha ay kaa mamnuuc tahay carada, murugada, emotionalka, naxdinta, khiyaanada, beenta. Si aad uga badbaadid waa inaad selenium qaadataa qadadaada 2 saac kadib, si aad been u sheegin, wax u khiyaamin, laguu khiyaamin, laguu murugelin, u nixin, sababta maalmahana caadi maaha. Selenium sababtoo ah haddii lagaa nixiyo ama lagaa xanaajiyo ama been laguu sheego ama murugootid oo aad habeenkii ninkaaga galme la samaysid, ukuntaada boodi mayso. Ukuntaada meeshii la rabay inay booddo boodi mayso. Maxay samaynaysaa? Taraaraxaysaa. Maxaa dhacaya markastoo ay taraaraxdo? Miscarriage. Dilan baa haysataa. Uurka waad qaatay, wuu dilmayaa. Saa darteed saad uga badbaadid maantaan oo kale 14, 16 waa inay ukuntaada boodaysee, waa inaad naxdintii, shoogii, khiyaanadii, murugadii, wax allaale wixii emotional kaa dhigay o dhan waa inay jirkaagii uusan geli karayn. Saa darteed markaad timi jirkaagii aysan gelinin, waa inaad high selenium tahay. Sidoo kale waa inaad tahay high omega 3. Quraacdaada kadib waa inaad qaadataa high omega 3. Sidoo kale maxaa u baahan tahay? MSM. Waxaa xagee ka helaysaa? Basashii biyaheedii baad cabaysaa. Waa xilliga basasha biyaheeda la raba inaad cabtid. Maxaad kaloo u baahan tahay? Astaxanthin oo xagee ka helaysaa? Cunooyinka badda ku jira oo dhan. Saa darteed waa inaad kalluunka cuntaa labadaa beri oo dhan, kalluun afka ka qaadi maysa. Iska ilaali astaxanthin, badda waxa ka soo baxa keliya laga helaa keliya. Saa darteed waa inaad baddi ku dabaalataa, xataa laftigeeda waa astaxanthin baad ka helaysaa. Soo markaad u baahantay inaad uur dabiiciya qaatid oo maasha Allah ah, maalmahaagan ukuntu ay qarxayso oo ukuntu boodayso, waa inaad jawigii badda kusoo qaadataa qosol iyo farxad, weliba kusoo dabaalataa. Qadadaadana maanta halkaas bad kalluunkaad kusoo cuntaa, sababtoo ah waa maalinta ukuntaadu boodaysay. Markaad bini aadan halkan ka nool tahay, this way of life ayaad ugu raaxaysanaysaa nolosha.
Ninkaa gacanta ku qabsadaa, xeebta kula aadaa hadduu yahay rujaal. Kelmadda rujaal, ya kelmadda rujaal, nin tababaran. Not haddaad boocboocle yara meelaha ka qabsatay, boocboocle aan tababarba oqoone, haddaad meelaha ka qabsatay, dee boocbooc waa walba albaabka guriga siduu kugu soo garaac buu yaqaanaa bas. Laakiin sida bad gacanta lagu qabto, layr lagu nugsiiyo, ma garanayo. Boocboocle, rijaal, nin tababaran. Wuxuu u tababaran yahay wax kastoo mudan tahay haweeney oo aqoon. Rijaal, rijaalun hee, rijaalun hee, maxaa la yidhi? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah, rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa bayc, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Sifooyinku leeyahay fiiri, eg Qur-aanka sifooyinkay leeyihiin. Rujaal, nin u tababaran shaqada hortaala sida u qabsan lahaa. Ha haddaad adigu boocboocla yara iska soo qabsatay, meel ka soo qabsatay, hata aday ku taala. Waxa aan ka sheekeynayo kuma khuseeyaan. Ha ku dhimanin, ka carar, boocbooclahaaga la joog. So N M MSM waxay jirkii ka caawinaysaa, waxay jirkii ka caawinaysaa inflammationkii, in ukuntaadii wax virus ah ama wax haba yaraatee infection ah uusan qualitygeedii wiiqin. So astaxanthin maxay kaa caawinaysaa? Wax carruurtiinu aysan haysan oo carruurtiina la dhibaataysan tahay. Carruurtiinu ma haysataa anti oxidative, ma haysato. Yani carruurtiinu ma haysato energyga jirka soo gala in loo gubo sida ugu dhaqsiyaha badan, kabacdina loo carbon dioxide saaro, ma haystaan carruurtiinu. Kumidnaan dhalin, idinka laftigiina ma haysataan. So maalintaas way ka haysataa, soo maaha dhalowgaas?
Ha, 23 24.
Good, perfect. So MSM markaad u baahan tahay waa basashii hurdadaada 30 daqiiqo ka hor ayaad cabi kartaa ama 1 hour ka hor, hee, 1 hour ka hor quraacdaada. So astaxanthinna waa kalluunkii maalintii oo dhan cun, xeebtii tag, badii tag, soo dabaalo. So waxaad haysatay, soo maaha, hadeertaan 24 baad joogta?
Ha.
Maalinta 25aad laga bilaabo ilaa maalinta sagaalaad wareegii soo wareegay.
Sax.
Dhalugaas waa maalmaha galmadaada ku qoro, maalmaha galmadaada. Haddii boqolaal kunoo nin kuu galmoodaan, uur kuma qaadi kartid. Haddii ninkaagu 100,000 oo jeer kuu galmoodo, uur kuma qaadi kartid. Waa maalmaha galmadaada. Markaad doonaya inaad ninkaagu wax uura kuu yeelin, markaad tahay bini aadan, human being oo nool oo isagu tashtay, aad ahayn mashiin la programsado, maalmahaas waa maalmaha dhalmadaada wey. Si kasta ninkaagu kuu galmoodo, uur kuma qaadsiin karo, cirka hadduu kasoo boodana. Maalmaha raaxadaada la dhahaa. Saa rabtid ba u raaxaysan kartaa without fakar laan. Ilaahay baa ku siiyey jirkan, Ilaahay baa abuurtay. Haddaad cilmi ahaan u garanaysid, waad ku raaxaysan kartaa. Haddaad laakiin iska sidatid, haa, xubin kastoo jirkaaga ka mida qaab loogu faa'iido oo loogu raaxaystay leedahay. Laakiin haddii iskaga kaa yaalaan ka war, dhalowgaas haddii iskaga kaa yaalaan ka war, Maalmahan marka galmadaada ayagana waa inaad ku raaxaysataa, ilaa waa maalmo kale oo maalmihii hore ka duwan, waana maalmaha ugu muhiimsan jirkaaga. Saa darteed bay ugu dheer yihiin, saa darteed bay waqtiga dheer usoo wareegayaan. So maalmahan maxaa dhacay marka? Maalmahan waa maalmaha haweennimadaada. You yourself, dhal ugaasa iyo gabadha kale walaasha ee daawanaysa, maalmaha haweennimadiina waaye. Maalmaha waa maalmaha la rabo inaad taageero, maalmaha haween, qadiyadaada haween, jinsiyadaada, labnimadaada, yani cirarka kasoo jeeda adigu haween markaad tahay. Kelmadda haween marka laga hadlayo maalmaheeda waaye. Saa darteed baa maalmihii galmada iyo maalmaha way isku aadan yihiin. Saa darteed adigu galmo maba ka soo go'didba shayga galmo la yiraahdo. Haddaadan galmo haysan oo aad haweeney tahay, gurigaa baa ba'ay, hog iyo baabaad ku noosha mugdi. Hadday haweeney gun tahay waa hadday maalmahan aysan galmo qurux badan haysan. Faalxumo, rafaad, murqa xanuun, daal, ilgo, isdhiibis. Waana maalmaha narsistigu ugu jecel yahay. Maalmahan ninka narsistiga ugaarsada waaye. Gabar kastoo qab lahayd oo isla weyneyd oo han lahayd, maalmaha ka tuura waye meeshay saarnayd, buurta dhakadeeda maalmaha iska soo tuura waye maalmahan. Haddaada difaacan maalmahan waa maalmaha narsistigu ilbaagsado. Haweeney kastoo shalqan ahayd oo qurux badnayd oo isla hanweyneed oo waagi hore kor kaa fiirin jirtay oran jirtay, maalmaha la gaado waaye. Halka cunaha baa lagugu dhegayaa, kaas dhulkasaa lagugu dhufanayaa, kaasa shanta calacalo taagaysa. Diyaar baan u ahay hee in mashiin la iga dhigo oo bila-aadantinimada la iga saaro. Ya haa, diyaar waad oranaysaa. Maalmaha progesteronekaaga, hormoonkaaga haweennimo. So waa maalmaha marka jirkaaga xubnaha haweennimada aad ku tahay la qurxiyo ama la fool xumeeyo. Haddaad naasa lahayd, maalmaha naasahaaga la qurxiyo. Haddaad naasa lahayd, maalmaha naasahaaga la fool xumeeyo. Haddaad indho qurux badnaan lahayd, maalmaha indhahaaga lasoo qurxiyo. Haddaad indho fool xun yeelanaysid, maalmaha indhaha la fool xumeeyo. Haddaad daaman qurux badnayd, maalin daamahaaga lasoo qurxiyo. Haddaad daaman fool xumaan lahaan lahayd, haddaad dhaga yaro qurux badnaan lahayd, maalmaha dhagahi laguu soo qurxiyo. Haddaad lagu fool xumeeyo, lagu balaariyo. Maalmahan waay. Inaad saa ula socotaa. Haddaad haddeer naasahaaga saa u fiirisid oo ay kula fool xumaadaan, maalmahana badan baa dayacday. Haddaad laakiin santa u fiirisid ay kula qurux badnaadaan, maalmahana badan ayaad perfect ahayd. Haddii calooshaada kula fool xumaato, maalmahaanoo badan ayaad dayacday. Hadday kula qurux badnaato, soo maahan, maalmahaanoo badan ayaad saxday. So maalmahaanu waa maalmaha jirkaaga baruurta ku kororto, murquhu dhuuntaan. Haddaad ka faa'iidaysan weydid, haddaad ka faa'iidaysatidna, waa maalmaha murqahaagu shine noqdaan, koraan, baruurtaaduna ay maalmaha beerkaagu jirkaaga baruurta u qaybiyo haddaad si saxa u adeegatay, ama maalmaha beerkaagu baruurta si khaldan kuu saaro, suma xukam kaa saaraya baaliska weynaatay, sheeko yar waxaad yeelanaysa, maasha Allah, gabigaa dhanba aad balay stoorka kala soo baxday qurux miran. Waa inaad maalmaha iska ilaalisaa. Maalmaha galmadaada la yidhaahdaa. Hadduu jirkaagu heli waayo galmadii saxda ahayd ee nin raga, ku talagal beerkaagu shaqadii buu qabsanayaa. Maalmaha ugu murqa xanuunka badan tihiin markiidna caawin, murqaha saa'id kuu xanuunaya, ma kici kartid. Kas carruurta waxaad ku oranaysaa, "Hooyo, ii tutuuji, hooyo, ii tutuuji, hooyo, please, aniga maxaa haya?" Sababtoo wuu la-yahay jirkaagu difaacii maalmahan, ma difaacan kartid.
So dhalugaas waa garanaysaa maalmaha, soo maa? Dhalugaas.
Waan ku maqlaa.
Maalmaha ugu dhabar xanuunka badan tahay, 21 sanaad jirtaa, kaasaad dhabarka aniga kaas markaad fadhiisanaysa iska eegaysaa hareeraha, kaas sidii waa yeelka u fadhiisanaysaa. Maalmahaad ugu anxiety-ga badantihiin, oohinta balaalala ilmadu in ka socoto, maalmahaad soo xasuutaan maalmihii la idin khiyaamay, maalmihii la idin gooyey, maalmahaad soo xasuutaan maalmahaad faqrideen, maalmahaad soo xasuutaan maalmahaad mistake ku dhacdeen khaladka ah. Yani maalmaha waa maalmaha inta ugu faraha badan masiirka noloshiina aad go'aamisaan. Raggiina guryaha idiin wada jooga eedna ku qanacsanayn, maalmahaad ogolaateen oo tirahdeen, "Yes, shaambada nagu dhufo oye." Khatra mulac mashiinkan la yiraahdaa ya labax, maalmahaad tirahdeen wey. Maalmaha afkaar kastoo lagula yimaado aad gacanta ku duugaysid, tigtaad saaraysaa, yes. Haddii aadan ahayn high progesterone, haweeney buuxda oo is daba qabatay. Haddaad laakiin aadan ahayn, maalmaha dayacday, wax walba lagula yimaado, afkaar kasta lagula yimaado, dameero dhaar raacda waa lagu dhaha. Markaas oo kale tig baad ku siinaysaa. Madax ma lagaa gooya? Haa, iga gooyo. Dhagaha ma kaa furan? Haa, iga fur. Maalmahan waa maalmaha markii kaalada laydinka aruurinayo, guntigiina lacagta intaa ku jirta, maalmaha laydinka aruurinayo, maalmaha laydin soo fariista wey. Cabdikhayr Mulac, haa, masaajid buu dhisay, haye, jannadii buu madax madax u galay, haa, adiguna haa, dhinac dhinacood gelaysaa, haa, soo laba lis, haa, la kaalay. Markaas oranaysaa, "Iga gaarsi, iga gaarsi, iga gaarsi, iga gaarsi, iga gaarsi, iga gaarsi, haa, katiinadda iga qabo." Xataa carruurtaada iibsanaysa haddaad. Cash baad ku baxsanaysaa carruurtaada haddaad. So inaad ka badbaaddo marka ma rabta, haa, progesteronekaaga kor qaata, hormoonkaaga progesterone ku raahdaa. So maxaad ku qaadanaysaa marka hormoonkaaga progesterone? So meel ku qoro marka. So waa inaad magnesiumka qaadataa saddexda waqti aan kuu sheegay, adoo ku qaadanaya vitamin B6 keliya. Leesh? Sababta wuxuu kaa ilaalinayaa inaad diabetic noqotid. Maalmaha ugu faraha badanoo aa idiin sheegay jirkiinni overweight noqdo, maalmaha ugu faraha badan oo aad PMS ku dhacaysaan, dhiiggaaga macaanaada, sonkorow, maalmaha ugu faraha badan oo jirkiinu go'aansho bisha soo socota inaad dhiigga caadada helisid iyo inuu 5 bilood kaa maqnaanayo. Saa darteed saysan u dhicinin, uga hortag, qaado magnesium iyo vitamin B6 quraacda ka hor 30 daqiiq, qadada ka hor 30 daqiiq, cashada ka hor 40 daqiiqo. So maxaa kaloo u baahan tahay? L-tryptophan. L-tryptophankuna waxa weeyaan waa maadada hormoonkaaga farxadda dhista, serotonin. So xagee ka helaysaa marka? Mooski. So maalmaha waa maalmaha subax walba waaga kuu baryo, biyo diiran oo liin dhanaan ku dhibcisay iyo xabad moosa oo bisayl ka tagta, cayrina gaarin, jigta ka guraysa ilaa dhiiggaaga caadada kaa imaanayo, jigtaas ka guraysa subax ilaahay keeno, alaab baa kugu filan. So maxaa kugu xiga? So waxaa kugu xiga markaa in jirkaaga uu diyaar garoobo markaa in immune systemkiisa kor u qaado, difaaca jirkiisa. Maxaa u baahan tahay marka? Waa maalmaha la rabo inaad cuntid markaa turmeric, huruudi. So huruudi qaadaya bar ayaad biyo kulul ku dhex shubanaysaa, filfishina ku dul shubanaysaa, rag kabacdina waa isku shiidaysaa, rug saa iyadoo smoothie dhag ka siinaysaa. Huruudi oo aad biyo kulul ku shubsatay, liin dhanaan yar dhac ku siisay, filfishina ka ilaawin, Mustaxiil. Anu waxaan ku oran lahaa marka hore huruudda iyo filfisha isku soo lab, malab yarab, qaado yaroo malab ah, huruudda iyo filfisha iyo qaado yaroo malab isku soo lab, kabacdina biyihii kulaa ku dhex rido, liin dhanaan yar dhac ku sii, jig ka sii laba jeer maalintii. Cashadaada, quraacdaada 30 daqiiqo kadib iyo cashadaada 40 daqiiqo ka hor, cashadaada 1 hour ka hor waa kasii wanaagsan. Sorry, raalli ahaado. Hal qaado oo huruudi ah oo organic ah iyo filfishii waad isku daraysaa, qaado malab ku darsan, waad isku labaysaa, kabacdina biyihii kulaabaad kula shubanaysaa, kabacdi indhaa yaraba dhac ku siinaysaa, markaas difaaca jirkaaga cirkaa geynaysaa. It means calooshaadii dhaawac ma gaaray. Iyo ashwagaandhihii aad qaadatay isna, sida ashwagaandhihii qaado si aad neerfayaashaada u dejisid. Anaa waxaa u baahan tahay adaptogene tiirihii. Waa nidaamkaas, nidaamka jirka uu kaa rabo haddaad raacdid oo aad xalaal tahay. Haddii kale meelaha tah oo hadba reer guryahood intaad hor fariisatid, nin islaamad waxaa ku tiraahdaa lugteeda kor qaadqaad ama fiirfiiri ama isbadbaadi, adig ku taa. Allahuma hal balaqt. Sida gabar walaashayba kuu caawi, ilaahu sida gabar walaashayba kuu caawi.
Waa mahadsantahay, thank you.
Si xalaalan kuu caawi. Ya ama mashiin noqo hadba adoo dhinac lagaa programinayo meelaha ka soo kac, adoo mashiina lagu programiyey hadba meel ka soo kac.
Su-aal ma karaa?
Okay. Dhalugaas.
Waan ku maqlayaa, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gabar walaashay waxay qabtaa burbiyood, marka maxaa daawo u ah iyadana?
Mashiin bay noqotay?
May weli.
Waa bini aadan?
Haa.
Xaggee ku noosha?
Way la joogtaa.
Ma kula joogtaa?
Haa.
Ka warrama haddaan biyoodka cashar ka dhigo ee mar kale aan ku cesho?
Insha Allah, goorme?
Soo gambaleelkayga furta, wiigan baan mar kale ku celinayaa say ku yimaadaan dhammaan barbiyoodyada oo dhan.
Insha Allah. Thank you so much.